Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 14-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii saddexaad ee aan idiin soo gudbinayo maanta. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad iyo warar aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan wararkaasi. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xogo muhiim ah oo la baahinayo la leeyahay waxyaabaha Suuriya ay ku bedelatay cunaqabataynta Maraykanka inuu ka qaado. Adduunkan ma jiro wax la iska kaa samaynayo. Maxay ku bedelatay haddaba? Waxaas ay ku bedelatay ma dhaawac ayay Suuriya u keenaysaa mise uma keenayso? Warbixinta waan idiin hayaa, wixii falanqeeyayaashu ay ka yidhaahdeenna waan idiin soo gudbin doonaa. Waa arrimo la yaab la waaye waxa Donald Trump uu ku xiray, uu kaga bedeshay Suuriya cunaqabataynta inuu ka qaado, oo Sacuudigana uu arrintaa kala shaqaynayay. Haddaba sheekada iyana maaragtay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa kooxaha Falastiiniyiinta magaalada Gaza oo sheegay dhowr magaalo oo Israa'iila inay duqeeyeen casargaabadkii galabta, iyagoo markaa madaafiic ku garaacay xaafadahaas. Haddaba tafaasiisha sida ay wax u dhaceen barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo cadaadis xoog leh lagu hayo si markaa ay u aqbasho hindiso cusub oo uu soo wado ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha gobolka ee layidhaahdo Witkoff. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo ay Khamiis soo gelayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin muhiim ah. Sideedaba waxay ku leeyihiin dadka wax falanqaynaya, ma jiro wax layskaga kaa samaynayo ilaa waxbaa lagaaga bedelanaya. Haddaba Suuriya madaxweynaheeda in lala kulmo Riyaad isagoon markii hore qorshaha ku jirin oo wakhtiyadii uu soo bixi rabay Trump laga shaqeeyey, kow, in la qaabilo, uu Trump qaabilo ninkii Israa'iil ay lahayd waa argagixiso, waa khatar, waa Daacish, waa kan, waa qababac ay lahayd, inuu Maraykanku salaamo Israa'iil oo aan waxba laga weydiin. Kow, in haddana Maraykanka isla markiiba uu yidhaahdo cunaqabatayntii saarneyd si buuxdaan uga qaaday. Waxyaabo kaleoo la yaab la waa soomaa. Labo, midda saddexaadoo haddana ku jirta maxay tahay? Tatbiicul calaaqaat ama xiriirka diblomaasiga ah ayaa la soo celinayaa Maraykanka iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda amaraa la siiyey. Trump waxaasoo dhan sameynaya. Saddex qodob oo waaweyn oo aan si fudud ninkan wuu ku samaynayaa aan la islahayn waaye.
Laakiin xogtoodii aa la soo helay. Waxaa la leeyahay shan qodob uu ku beddeshay, shan qodob oo uu hordhigay ninka la yidhaahdo Al-Sharac ayuu qalinka ku duugay, wuu oggolaaday. Haddaba shantaa qodob waxay yihiin ayaan marka hore ka hadlaynaa, kadibna wixii laga yidhi qodob qodobaan bal u fiirin doonaa wixii xaaladdu ay tahay. Haddaba jariiradda weyn ee la yidhahdo Asharqul Awsat ayaanu ka soo xiganaynaa warkan, iyaduna waxay ka soo xiganaysaa mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Haddaba jariiraddu waxay leedahay Madaxweyne Trump wuxuu ku xidhay shan dalab oo uu u gudbiyey madaxweynaha Suuriya. Dalabka koowaad inuu aqbalo laga rabo maxay tahay? Waa inuu oggolaadaa oo uu saxiixaa heshiiska Trump uu u bixiyey Ibraham, oo ah heshiis dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtu ay xiriir kula samaysanayaan Israa'iil, kaasoo horay ay u galeen dowladaha Imaaraadka iyo Baxrayn oo markaa iyagu ka mid ah Khaliijka, dowlado kalena ay ku jiraan, kuwo kalena ay geli doonaan. Marka heshiiskaas macno weyn ugu fadhiyaa Trump in Israa'iil go'doominta Carabtu ay ku hayso iyo dhul naga qaadatay ma aqoonsanaynada meesha ay ka baxdo. Marka heshiiskaas waxaa loo mataraxdee Ibraham ayaa la yidhahdaa. Heshiiskaas qodobka koowaad qalinka ayuu ku duugay ninka la yidhaha Asharac. Qodobka labaad waxaa la weydiiyey oo macnaha qodobka labaad isaguna ah dhammaan dagaalyahanada ajaanibka ah in ay ka baxaan Suuriya. Oo fiirsada, waa dagaalyahanadii isaga la soo dagaalamay ee la riday Bashaar al Asad, oo qaarkood hadda la taliyaal laga dhigay, laakiin Suuriyaanka aan ahayn ajaanibka ah in waddanka laga saaro. Taana qalinkuu ku duugay. Midda saddexaad oo ninkan uu qalinka ku duugay waxay tahay inuu ka tarxiilo waddanka Suuriya oo uu macnaha xoog uga saaro waddanka dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Falastiiniyiinta ah, Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo wax ka socda meesha ma lagu arki karo, waa ka tuuraysaa. Ninkaa qalinkuu ku duugay. Midda afaraad ee uu ku beddeshay heshiiska waxay tahay in Maraykanka uu kala shaqeeyo sidii loo mamnuuci lahaa inay dib u soo noqoto Daacish waxa la yidhaahdo. Waa tahay qodobka shanaad isaguna ninkan uu saxiixay waxa uu yahay in ay qaadaan mas-uuliyadda goobaha lagu hayo Daacish ee ku yaala waqooyiga bari ee Suuriya. Waay marka shanta qodob waa aragteen, waa shan qodob oo kala daran ninka qalinkuu ku taagay. Midda ugu halista badan heshiiska Israa'iil, horta dad badanaa heshiis kula jira Israa'iil, ninkana dhibaatay ku hayaan. Dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin culays badan taas maaragtay wuu kaga yaraanayaa, sababtoo ah dowlado waaweyn oo Israa'iil aysan culays ku haynaa cilaaqa kula jira, Turkiga ka mida, Masara ka mida, dad badanaa xiriir diblomaasiyadeed la leh, Urdunaa ka mida. Marka taas waa caadi. Midda labaad oo ugu daran waxa waaye dadkii la soo dagaalamay ee ajaanibka ahaa waddanka ka saaraaliyin, raggii waaweynaa ee la soo shaqeeyey ee la soo jabhadeeyey ee duurka la soo galay ee maaragtay dhibaatada la soo maray, Bashaar al Asad kimiko qaarkood ku dilay, sun ku buufiyey, ku dhintay, qaar ku dhaawacmeen, waddanka ka saar. Meelay u laabtaanna male. Wadamadoodii waxaa laga yaabaa hadday tagaan in lagu tuurayo, xabsi la gelinayo oo laleeyahay argagixisaa tihiin. Isagii marka waa inaa ka saartaa layiri waddanka. Nimankaa ugu daran khatar khatar meeshaas oo maaragtay dhaawac weyn oo halkaa waa kasoo gaaraya. Meesha kaloo la yaab kale waxay tahay kooxaha Falastiiniyiinta ee waddankaaga jooga ka saar. Falastiiniyiin dambe oo maaragtay oo kuwa hubaysan ah ka saar meesha. Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo ragga ka tirsan ee waddanka jooga waa inaa ka tarxiishaa liya, tarxiil ka saar waddanka. Marka Sheekadaasaa marka qodobadaasa aada ugu daranaa laleeyahay. Labada qodob oo kale dhib male, inaa nagala shaqayso Daacish inay soo laabanin, meelihii Daacish lagu hayay inaa maamushaan, waxyaabahaasuu iska caadi. Laakiin labadaa qodob ee falanqeeyaashu aad markaa ay ugu dhegeen, yidhaahdeen waa khatar. Midda Israa'iilna waxay yidhaahdeen maadaama dowlado badan ay sameeyeen, isaguna cadaadis badan saaran yahay, wuxuu ka qaban karba Israa'iil haddeeba diyaarad la dugto madaxtooyaday duqeynaysaa. Marka taas inuu isku furdaamiyo wax dhiba male leeyihin. Laakiin waxa kan marka ogaada, marka waxaa leeyahay wax walba waxbaa lagu beddeshaa. Marka muxuu ku beddeshay? Saddex qodob: in Maraykanka xayraadii ka qaado, taasoo u fasaxaysa dhammaan shirkadaha adduunka oo dhan inay la macaamili karaan. Labo, in xiriirkii diblomaasiga ahaa ee Maraykanka iyo la soo celiyo iyo maaragtay iyo Suuriya in la soo celiyo. Intaas wuu ku bedeshay. Marka waxyaabahaasaa soo kordhaa laleeyahay, qodobadaasaa soo kordheen. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkugu hayo wuxuu yahay kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegeen fiidnimadii caawa ama makhribkii meelahaas inay weerar ku qaadeen magaalooyin ku yaala maaragtay gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay inay shacabka Falastiiniyiinta u aargudayaan. Haddaba marka aan idintuso warbixinta sheekada laga qoray, waxaa leeyahay Saraya al Qudus, jabhadda la yidhaahdo, waxay soo bandhigtay sawiro iyo video muujinaya iyagoo ridaya gantaalo ay sheegeen inay markaa ku duqeeyeen magaalooyinka Usduud, Casqalaan iyo Sidrood, iyo sidoo kale goobaha Yahuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Qulaaf Gaza, sawaariikh inay ku garaaceen, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa cadowga sahyuuniyadda uu u geysanayo shacabkeena yidhaahdeen. Marka shacabkan waa argudanayaan. Maalmihii lasoo dhaaftay dhibaataa dhacday, 80 qof 24kii saac lasoo dhaafa dhimatay, meel maaragtay cisbitaal ah ayaa maaragtay la duqeeyey, iyagoo dhahay Maxamed Dayf, ninka hadda Xamaas inuu hogaamiyo loo malaynayo, ayaa joogay ay leeyihiin, oo meeshaas sidaasaa u bamgareennay. Dad fara badan ay halkaa ku dileen, dhowr iyo toban qof ayay halkaa ku dileen, 60 ku dhowaadna way ku dhaawaceen. Marka cisbitaal barxaddiisa ayay dadkii ku laayeen, meeshaasuu ninka joogaa ayaan xog ku helnay yidhaahdeen. Marka wararkaasuna hadda waxay sheegayaan inaysan jirin caddayn cad, wax caddaynaya oo rasmiya oo Israa'iil laftirkeedu ay ku caddaynayso, ay leedahay waa dilnay ninkaas, ma jirtaa leeyahay. Marka sheekadaasu waxay iska noqotay sheeko iska caadiya noqotay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Israa'iil oo cadaadis maaragtay la saarayo ku saabsan inay ergada ay u dirtay wadahadallada magaalada Dooxa awood dheeraada uu siiyo ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba waa arki doonaa qodobkaas ayaynu qaybta dambe halka ay wax marayaan iyo Trump safarkiisa wuxuu ku dhammaaday Dooxa aan caawa iyana aan qaybta dambe ku faahfaahinayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Haddaba barnaamijkan qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa, waa barnaamijkeenii habeennimo. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninkii Trump ahaa xaalkiisa horta halkuu marayaa. Barnaamijkii galabta aadaan u faahfaahiyey, kii saakay Sacuudiga wuxuu ka sameeyey, kii galabta Dooxa wixii ka raacay halkaa iyo wixii ka dhacay oo aada u xiiso badan, inta aad daawan way daawan karaan dhammaantood, fiidiyoyo iyo waxyaabo badana ku jira oo aada markaa u xiiso badan. Haddaba caawa marka meelaa la geeyey qasri weyn, meeshaasoo ciyaaro iyo maaragtay hiddaha iyo dhaqanka iyo casho iyo halkaasaa maaragtay loogu sameeyey. Laakiin waxaan leeyahay wixii ay Qatar rabtay wax natiijaa weli lama gaarin. Qatar waxay rabtay inuu waddankeeda intuu joogo Gaza uu arrin weyn kaga dhawaaqo oo xataa gargaar ha la geliyo dhaho, xabad joojinta iyo waxa kan wixii way adkaadeenaa lee. Marka sibuu u niyad jabaa leeyahay Amiir Tamiim bin Xamed oo isagu rabay inuu wax weyn waddankiisa intuu joogo Gaza kaga gooyo ninkan, maadaama Sacuudiga uu hadda leeyahay intaan joogay Suuriyan usoo jaray oo macnaha ninka u qabtay oo cunaqabataynta laga qaaday. Ninkanuna maadaama uu hawshan aada maaragtay ugu jiray, marka hadda waxaa leeyahay hawshaa weli way qasan tahay. Laakiin wuxuu amar ku bixiyey in ninka la yidhaha Witkoff uu qorshe cusub keeno sida ugu dhaqsiyaha badan, oo maaragtay Xamaasna meelay taagan tahay, Israa'iilna meelay taagan tahay, marka qorshaha in la keeno. Haddaba marka aan idintuso wargeys Aljaziira waxay leedahay Witkoff wuxuu ka fakarayaa qorshe cusub oo dheeraad ah si loo sii daayo maxaabiista. Jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil waxay leedahay Witkoff wuxuu isku dayayaa inuu Netanyahu ku qanciyo inuu ballaariyo salaaxiyaadka ama awoodaha wafdiga Israa'iil ee Dooxa. Witkoff haddaba wuxuu markaa ka shaqaynayaa hindisayaal cusub si maxaabiista loo sii daayo iyadoo xaaladda ay qasan tahay, dagaalka sidii loo joojin lahaana wuu ka shaqaynayaa. Marka qorshe cusub keenaa layidhi, maadaama Xamaas ay ku adkaysatay wax ka yar xabadda oo la joojiyo oo si daa'im ah Israa'iil oo ka baxda ay meeshii taagan tahay, Israa'iilna ay taagan tahay maalmo iyo waa ogolahay in xabadda la joojiyo maxaabiisna la siiyo, laakiin sinaba ma u daynayo. Marka waa meel aada u kala fog, marka xaaladdu halkaasay iyaduna maraysaa. Wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad cusubtaa subscribe ka ilooban YouTube channelkeena, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.